Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey maantoo Isniina barnaamijyada aan idiin soo gudbinayno, taariikhduna ay tahay 8-da bisha Luulyo sanadka 2024. Haddaba qodobo muhiima ayaa barnaamijkeennan ugu horreeya aan idinkugu soo gudbin doonaa. Iiraan oo si adag ugu hanjabtay Israa'iil. Haddaba maxay tiri? Maxaa laysku qabtay? Xaggee layska hayaa? Haddaba sheeko aada u xiiso badan oo ku saabsan Iiraan oo hanjabaadeedii ugu cuslayd muddooyinkan u dirtay Israa'iil, iyo Israa'iil oo baqdin ay ka qabto arrintaas wasiirkeeda gaashaandhigga u dirtay Washington si uu uga qayb galo shirka NATO uga furmaya Talaadada halkaas, isagoo kala hadli doona madaxda NATO sidii Israa'iil looga celin lahaa Iiraan. Haddaba war xasaasiya oo ku saabsan arrintan iyo Iiraan waxa ay ku hanjabayso ayaanu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu haynaa, warbaahinta waxaa qabsaday, gaar ahaan baraha bulshada, sheeko cajiiba oo laga soo qaatay hadalkii shalay uu jeediyey Abuu Cubayda. Wuxuu yidhi Abuu Cubayda: "Waxaan qorannay askar, kuwo kalena waxay doonayaan inay askar noqdaan, laakiin waan iska celinay. Mar kale ayaan idiin askarayn doonaa ood nagu soo biiri doontaan ayaan ku niri." Bilcagsi, halka Israa'iil wax ciidan qoranaya iska daaya, wax raba xataa aanay jirin oo la kala cararayo. Haddaba muxuu yahay farqiga u dhexeeya in halkan askarta la bariyo, halkanna askarta laga cararo? Haddaba waxyaabihii laga qoray sheekadan cajiibka badan ayaan iyana barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Gaza, xaaladdu halka ay marayso, warbixinno ay soo kala saareen Saraya Alqudus iyo Alqasaam. Haddaba qodobadaasi iyo wixii warar ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo Isniina. Barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijka waxaa noo soo socda qodobo aada u xiiso badan oo ay ku jiraan Iiraan oo hanjabaadii ugu cuslayd u dirtay Israa'iil, iyo Israa'iil oo meel ay joogsatala baqdin darteed. Haddaba sida ay wax u jiraan iyo wixii laga qoray sheekada xiisaha leh barnaamijkan idinkugu hayaa. Laakiin marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa, sida aad la socotaan, shalay waxaa hadal jeediyey afhayeenka Kataa'ibul Qasaam, Abu Cubayda. Abu Cubayda wuxuu ka hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah. Haddaba qodobka muhiimka ah ee aanu rabno inaynu barnaamijkan ku qaadanno ayaa wuxuu yahay, wuxuu sheegay: "Waxaynu qorannay kumanaan ciidan oo cusub ayaan qorannay, kuwo kalena iyagoo diyaar ah inay nagu soo biiraan rabaa ayaan annaga iska celinay. Waxaan ku nidhi hadda ma aha, noo jooga, mar kalaan idin qoraynaa." Macnaha sida ay dadku u rabaan inay ku biiraan kooxdooda.
Muqaawamada ay ka mid noqdaan. Dadkanu dee waa la silciyey, nin reerkiisii la laayey, waalidkiisii la laayey, carruurtiisii la laayey. Marka dambe wuxuu is leeyahay adigana waa lagu dili doonaa, qarax ku dhimo ama diyaarad ha ku duqaysee, waa tegi doontaa, laakiin waxaad tagtaa adoo dagaal ku jira dhimo, intii adoo meel iska fadhiya aad dhiman lahayd. Way qoranayaan marka, war aniga ha laygu daro, war aniga Alqasaamaan rabaa, war aniga Alyaasiinka ha lii dhiibo, war maya, war jooga, war joogaa la leeyay. Sawirkan marka halkan ku dhegan ayaa warbaahinta saas loo wiifinayaa, Israa'iiliyiintii oo cararaya iyo nimankii Xamaas ahaa oo maaragtay askarnimadii raba oo inay Alqasaam ku biiraan raba shacabkii Falastiin. Markaasaa marka Aljaziira warbixin ka qortay maanta, waxay tiri waxaa qabsaday baraha bulshada oo dhan, meel kastoo ay dadku ku xiriiraan, qodobka ku saabsan waxaa la keenayaa nimankii xerowdiimeedka ahaa. Xerowdiimeed waa garanaysaan, nimankii xerowdiimeedka Yuhuudda ahaa oo leh annaga askar ma rabnooy, haa, cararayo, oo la leeyahay askartii yaa qoranaya Yuhuudda oo qof qoranaysa aanay jirin, dowladdii oo qaylinaysa, abaanduulihii oo le ciidanaa loo baahan yahay, wasiirkii gaashaandhigga ciidan, wax ciidan raba male, waa la kala cararaa halkaas. Halkaana dadku waxay leeyihiin meel la kala joogsada male, askar yaa raba haddii la yidhaha diyaar waayo, kumanaanaa la celcelinayaa, la leeyahay jooga, kumanaan kalena haddaa lagu soo daray Alqasaam. Marka waxay leeyihiin, Aljaziira waxay leedahay halkaas marka waxaa ka muuqanaya farqiga waxa meesha ka jira saaxada dagaalka, meesha dagaalku ka socdo waxa ka jira. Qolona waxay rabaan inay halkaa ku dhintaan iyagoo dagaalamaya, inay shahaado qaataan oo shahiid noqdaanay rabaan. Qolona dagaal ma rabaan ee way ka cararayaan halkaas. Markaasaa baraha bulshada waxaa leeyahay kuwana waa cararayaan, waa lasoo qasbayaa, dagaal ma rabaan, wax qoranaa ciidan ma leh, kuwana meelay kala geeyaanay laayiin. Marka waxaa leeyahay yaa guulaysanaa? Marka way iska cadday leeyihin. Marka dadku waxay leeyihiin ninka dhulkiisa difaacanaya ee inuu u dhinta rabaa ayaa guulaysanaya marka ugu dambaysa leeyahay, waqtigeed rabtaa qaadato. Haddaba marka Aljaziira warbixin cajiiba arrintaa ka diyaarisay, isla sawirkan meelaha wareegayana soo qaadatay, waxay leedahay dadka wax ku qora baraha bulshada waxay isbarbardhigayaan muqaawamada Falastiiniyiinta oo kumanaan dagaalyahan ah qoratay iyo askarta Israa'iil oo laga cararayo. Xataa kuwii askarta ahaa fasax hadday qaataan ma soo noqonayaan, iska dhaaf kuwo kaloo cusub inay yimaadaan. Haddaba dadka wax ku qora baraha bulshada, ayay leedahay Jaziira, waxay soo qaadanayaan kelimad uu shalay jeediyey afhayeenka militariga Kataa'ibul Qasaam Abu Cubayda, kaasoo markaa uu kaga hadlayay maalintii 275aad ee dagaalka Duufaan al Aqsa oo socda, kaasoo bilowday 7dii Oktoobar ee sanadkii hore, in markaa uu kaga hadlay in askar fara badan ay qorteen, kuwo kalena ay yidhaahdeen annagaa idin soo wici doona. U fiirsada, muqaaranaa lagu samaynayaa, isbarbardhig. Maalin hore waxaan idiin sheegay barnaamijyadayda ku jiray inaad la socoteen aan filayaa, qaar ka mid a askartii Israa'iil oo fasax aaday ayaa diiday inay soo laabtaan, soo noqonaynay dheheen, meeshaas ma rabno. Iska dhaaf yaa kuwa cusub in la qoro, iska dhaaf kuwii xataa tegay ma soo noqonayaan, dagaal ma la rabo xagga. Marka niyad ahaan sidee taa la leeyahay? Marka quluubta nimankaa dagaalamaya, nin dagaalka raba inuu ku dhinto raba, inuu shahiido raba, inuu dagaalamo, waddankiisa difaaca, dadkiisa difaacda raba, inuu aar goosta raba dhibka loo geystay dadkiisa iyo ehelkiisa, iyo nin aan dagaal rabin say u wada diriri karaanaa laleeyahay. Marka wadna ay ku wada diriraan meesha ma yaallo. Marka sheekadaasu waa sheekada hadda haysataa Jaziirana ay qortay baraha bulshada, isbarbardhig halkaasa oo la samaynayo. Sheekada Iiraan iyo Israa'iil oo meel xun maraysa way noo soo socotaa, laakiin marka hore waxaan ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalada ka soconaya Gaza. Maxaa soo kordhay?
Sidii caadada ahayd dagaalku wuu socdaa, hadday tahay Shujaaciya, hadday tahay Rafax, hadday tahay xaafadaha kale. Israa'iil iyaduna duqayntu way wadaa, dadkii rayidka ah inay qaxaan iyaguna way socotaa meeshaas. Marka dhibaatadaasaa ka taagan. Dagaalkii waa socdaa, wadahadalladiina loo ballansanaa maanta waa la aaday. Israa'iil hadda warbaahinteeda qaar ka mid a waxay qorayaan, waxay leeyihiin wafdigii Israa'iil oo hogaaminayo madaxa sirdoonka Musaad Masaray aadeen si markaa wadahadalladii iyo howlihii ay usii ambaqaadaan. Hawshaas iyaduna halkaasay ka socotaa. Halkanna nagtaa laysku hayaa. Meeshan wadahadal iyo waxa kan iyo lama qoro. Muqaawamo niman la yidhaahdo iyo nimankan meesha galay ayaa iyaguna iska raacaya. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey Gaza waxaa la leeyahay Saraya al Qudus war ayay soo saartay. Waxay tidhi waxaynu qarxinay laba ka mid ah aaliyaadka ama baabuurta gaashaaman ee ciidanka Israa'iil ay wateen deegaanka la yidhaahdo Telal Hawa. Haddaba Saraya al Qudus ayaa baahisay inay qarax u samaysay oo ay qarxisay laba ka mid ah aaliyaadka, waxaana ay sheegeen inay u dhigeen miinooyin kuwa dhulka lagu xabaalo ah oo markaa dhulka ay ugu aaseen. Waxaana la sheegay in weerarkaas uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Telal Hawa, waxayna sheegeen labadaas baabuur inay qarxiyeen saacadihii lasoo dhaafay. Dabcan wixii ku jirayna waa tageen. Alqasaam ayaa iyaduna war soo saartay goordhow. Waxay tidhi waxaynu bartilmaameedsanay ciidamada gumaystaha ee ku sugan deegaanka la yidhaahdo Netzarim. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay inay bartilmaameedsadeen ciidanka gumaystaha, sida ay yidhaahdeen, deegaanka la yidhaahdo Netzarim, waxaana ku garaacnay, yidhaahdeen, sawaariikhda riddada gaaban oo markaa cabirkoodu yahay 114 milimitir. Isla qodobkan waa kii shalay uu Abu Cubayda isna ka hadlay, uu lahaa Netzarim meesha waxaa la Netzarim waxay ku taallaa meesha kala qaybisa oo hadda saldhigga ay ka samaysteen koonfurta iyo waqooyiga, oo ay leeyihiin ma ka baxayno, xataa heshiis hadduu dhaco halkaa inaan ka baxno ma rabno, haddii kale nimankii muqaawamada ayaa isu socsoconaya, si fududa isugu soconayaan, saa waa ay aaminsan yihiin. Marka meeshaas wuxuu yidhi waa laga jiidi doonaa, iyagoo inay baxaan way diideene waa laga jiidaa, meydkoodaa laga jiidaa meeshuu dhahayo waayo. Marka isla maantaba way ku socotaa, waa ujeedaan, nagtaa laga geliyey. Marka madaafiicdan maalmahan waxay la soo baxeen 114 milimitir laleeyahay oo riddada gaaban ah. Marka wuuna ka xoog badan yahay hoobiyaha, waana madfac isaguna la qaadqaadi karo, nagta ka gelinayo. Waa midka ay ka qayliyeen muddadii ugu dambeysay. Marka halkaasaa iyaduna xaaja maraysaa oo xaaladdu ay maraysaa. Waayahay, halkaasaan kaga gudbaynaa marka qodobkaas isaguna. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkayga ugu horeeya maanta oo Isniina waxaan idinkugu hayaa sheeko aada u xiiso badan. Barnaamijkaygii saddexaad ee xalay waxaan idinkula socodsiiyey wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil inuu aaday Washington. Talaadada waxaa ka furmaya berito shirka NATO madaxdeeda, sanad guuradii 75aad ayaa halkaa looga dabaaldegi doonaa. Israa'iil marka NATO kuma jirto. NATO haddaysan ku jirin maxay ka doonaysaa? Xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ayaa war soo saaray Israa'iil. Wuxuu yidhi wuxuu la kulmi doonaa madaxdaas, wuxuu kala hadli doonaa cabsida weyn ee Israa'iil ay ka qabto Iiraan. Warkaalaya, Iiraan naga dhiciya waayo. U fiirsada, meesha hadal weynaa ku jira. NATO u tegay macallinka weyn iyo xertiisa u badan halkaas, waxay ku dhahaysaa Iiraan naga dhici. Sidee waxu jiraan marka? Iiraan maxay samaysay? Maxayse uga baqaysaa Iiraan? Haddaba Iiraanaa war soo saarta marka maanta. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxaa la sheegay in Iiraan ay taageeri doonto oo markaa ay qayb weyn ka qaadan doonto weerar kasta oo gardarra ah oo Israa'iil xaggeeda kaga yimaada inay iska difaacdo. Haddaba waxaa la sheegayaa, warbixintu way sii socotaa, la leeyahay Lubnaan haddii lasoo weeraro dhulkeeda iyo dadkeeda, Oo amnigeeda khatar la geliyo, waxay Iiraan diyaar u tahay inay wax allaalay wixii awooda ay haysato ay Lubnaan ku difaaci doonto. Haddaba fariintaas waxaa hawada loo mariyey Israa'iil, waxaana loo sheegay inay qaadi doonto cawaaqibka ka dhasha weerar ay ku qaado Lubnaan. Waxaana loo sheegay in ay ku xisaabtanto haddii Lubnaan ay si weyn weerar weyn ku qaado oo meesha hadda dagaalku ka socdo meelaan ahayn ay weerarto oo dagaal weyn ay ku qaado, in Iiraan iyaduna aysan gacmaha laaban doonin. Wadaadkii Aayatullaahi Khamanai Netanyahu wuxuu leeyahy, Netanyahu yow, haddaa halkaas isku aado waa maalinkay kuu dhammaan lahayd. Shacabka Iiraan iyo shacabka Lubnaan waa isku mid ay leedahay Iiraan. Horaa idinkugu sheegay, Xisbullah awlaadda waaweynay ku jirtaa, curadkii waaye Xisbullah iyo maaragtay Xuuti iyo curadki iyo curad ku-xigeenki iyo waayo. Haddii sheekadu marka ku xumaato Iiraan, si aan shaki lahayn ayay madax madax u gelaysaa hawshaasu. Marka halkaas aaday uga qasan tahay, halkaasay marka wax marayaan. Marka wadaadka Aayatullahina wuxuu leeyahay haddii halkaa meelaha hadda laysku tuurtuuriyayaa, inta badan ma soo qaato aniga, sababtoo ah xaafaddaas ma dhaafto baash xuduudda. Waxaa maqle Xisbullah halkaanay ku dhufatay, Israa'iilaa jawaabta halkaanay ku dhufatay. Marka meeshaas xoogaa garoonkaasay ku ciyaaraan, garoonka marka meeshaasa iyaga u calaamadaysa. Laakiin baasha hadday garoonka kasoo gudubto oo weerarka ay sheegayso Israa'iil oo weyn ay ku qaado Lubnaan, Lubnaan taageero aan cidna aanan siinaynaa tiri Iiraan. Marka Iiraan yaa ka horreeyey? Turkiyaa ka horreeyey, waa idiin sheegay. Turki isaguna muxuu leeyahay? Waa difaacaynaa Lubnaan haddii weerar lagu soo qaado, waa caawinaynaa, hubaa siinaynaa, wax kastaa siinaynaa. Ma ka oggolaanayno Netanyahu inuu haddana Lubnaan qarramsado. Awlu soo baabi'iyey Gaza iyo dhulkan, haddana Lubnaana ku darsana kama yeelayno. Hanjabaadahaas marka waa isdaba joog, fariimo loo marinayo Netanyahu hawada waayo. Netanyahu laftirkiisa wuu dareensan yahay. Dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin wuu dareensan yahay laftirkiisa cawaaqibka kaga iman kara Lubnaan oo uu weeraro. Iskaba dhaaf Turkiya iyo Iiraan, Xisbullah yaabaa nagta ka gelinaysaa leey gantaalaha ay haysato Xisbullah. Horey Iiraan u sheegtay, waxay tiri Xisbullaahi iyo Israa'iil hadday isfara saaraan, annaga Xisbullaahi waa ku kalsoonahay hubka ay haysato, macnaha ay iskaga dhicin karto. Marka meesha halkaasay maraysaa, hanjabaadahaas hawada la isu marinaa. Israa'iil markiiba waa carartay, wasiirka gaashaandhigga waxay u dirtay muxuu ahaa shirka NATO. Laakiin dadka khubarada qaar waxay leeyihiin shirka NATO wuxuu u tegay kow inuu taageero helo, NATO inay taageerto Israa'iil dhibaatadan iyo xasuuqan ay ka geysanayso Gaza, inay taageero NATO uga hesho. Midda labaad, in ay Israa'iil rabto inay weerar ku qaado Xisbullah iyo waxa kan, Iiraanna in laga celiyo oo maaragtay wadamada NATO oo dhan ay dagaalka ay geliso, Iiraan iyo NATO inay ka dhigto. Marka laakiin waxaan leeyahay, sidee suuragal ku noqonaya? Dowlado NATO ku jiro waxaa jira Israa'iil aan arki karin oo aan la tusi karin dhibaatooyinka ay geysteen kasoo horjeeda oo leh waxaasu ma shaqaynayaan. Dowlado aqoonsadayaa ku jira ee muxuu ahaa Falastiin oo maaragtay Israa'iil yidhi waa qaldanta. Marka sheekadaasu marka adduunkan saasaa layskaga daba wareejinaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyay hadda soo dhacay waxay sheegayaan ciidamada Israa'iil waxay sheegeen 23 ka tirsan askartooda inay ku dhaawacmeen weeraradii lasoo dhaafay, iyadoo 17 ka mid ah ay ku dhaawacmeen dagaalka ka socda Gaza. Inta kalena maysa sheegin, laakiin waxaa la leeyahay dagaalada kale ee dhinaca Xisbullah ayay ku dhaawacmeen. Waa 23, 24kii saac ee lasoo dhaafay ayay hadda soo qoreen oo ay sheeganayaan. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta oo Isniina intaa ayaan kusoo gabagabaynaya haddii alla idmo.
Barnaamijyo kale ayaa noo soo socda. Barnaamijka fakar iyo aragti noogu soo qora qaybta commentiska, like gareeya oo share gareeya haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka ilooba YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Haddaba barnaamijyada inta aan daawan waxay kala socon karaan mar walba Facebookkeena iyo YouTube-keena. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.